بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii horo, isagoo ilaahay rasuulkiisa u dhimrinaaya, tasliyana siinaaya, ayaa alla wuxuu ku dhahay nebigiisa: waxaad mudantao dhahay sayidka maxamedkaahow inaad naftaada aad halaagaysid, nimankan kufaarta ahow aanan ku beeninayn oo ku dhibaayo raadkoodana aad ku halaagaysid, haddii ay kaa jeesteen murug iyo ay kaa hayso. Marka naftaada u dhimri baa ilaahay rasuulkiisa leeyahay. Hadday ku rumay waayeen ayaa waxaa xaqiiqaha inaad naftaada ku dhibaysa arrintaas, isdhibin baa leeyahay. Oy qur-aanka kay rumay waayeen adigoo markaasi murug weyn ay kaa hayso. Marka alla wuxuu yidhi waxaanu yeelnay arlada dusheeda waxa ah oo waxa weeye xayawaan iyo nabaad iyo geedo iyo webiyaal iyo bado iyo wax kasta ah, ziine ayaanu arlada uga yeelnow dha ilaahay inaanu dadka jarribno oo markaasi fiirinaayo midkooda wanaajinaayo camalka oo ilaahay subxaanahu watacaala husuud adduunyadayna ku suudiya alla caabudaayo iyo kii kalentoodba si waxa weeye loo jarribo ayaanu saas u yeelnow dha ilaahay subxaanahu watacaala. Marka alla wuxuu dhahay waxaanu ka yeelaynaa arladaas waxa dusheeda, waxaanu ka yeelaynaa burbur ayuu dha ilaahay oo yaabis ahoo engegay ayaanu ka yeelaynaa. Meeshaan hadda waxaynu ka gelaynaa, horay waataan uga soo warannay suuradda tan saddex qiso oo muhiima ayaa lagu sheegi doonaa. Qisada ugu horeysa waxay noqonaysaa suuradda tasmiyadeedii oo eeday suuratulkahfi. Waxaa lagu sheegi doonaa qisatu asxaabilkahfi ayaa lagu sheegi doonaa, oo halka ka nooga bilaabanaysa ilaa markaasi waxa weeye dhowr casharna markaasi noogu sii socon doonta haddii ilaahay yidhaahdo. Marka alla wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: am xasibta ma waxaad u malaysay sayidka maxamedka ahow anna asxaaba alkahfi godka asxaabtiisa iyo waraqiimi looxi kaanuu inay ahaadeen qisadooda markii la fiiriyo min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin aayadahayna jumladooda cajaban kuwa uga cajab badan inay yihiin. Am xasibta ma waxaad u malaysow dha ilaahay. Hadda horey waataan u soo marnay dhowrkii su'aalood oo nabiga calayhi salaatusalaam la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahay qisatu asxaabilkahfi ayaa ka mid ahay. Marka hadda amtaanu waa munqadico oo bimacnaa bal ahaa layidhi, saddex madhaboodaana ku sugan. Madhabta jamhuurtu waxay ku fasirayaan bal weeye, qaarna waxay ku fasiraan hamsada waxdaa weeye, qolana saasay maaragtay ay yidhaahdeen. Qaarna markaasi waxay ku fasireen markaasi bal oo waxdaha ah bes, oo markaasi ku tusinaysa inay markaasi aysan ahaynin munqadicana aysan ahaynin hamsana aysan ahaynin. Saddexdaas madhaboodaa meesha ku jirta. Jalaaleynku marka isagu wuxuu ku fasirayaa am xasibta in markaasi waxa weeye hamsadeeda loo daayo. Am xasibta ma waxaad u malaysow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow. Waana laga dhigi karaa am xasibta bale xasibta waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi godkii asxaabtiisa. Kahfiga waxaa weeye algaaru fi ljabal waa ku tegi doonaahe, godka oo waxaa weeye buurta ku yaalla weeye, godkaas ayaa la yidhahda sida qaaru thawr oo kaleentood godkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa la dhahaa qaarka kaasaa la yidhahda. Marka hadda istifaamtaa istifhaamul inkaari weeye. Laa tadun ha u malayninaa nabiga leeyahay anna qisata ahlilkahfi ahlulkahfi qisadoodu cajiiba inay tahay duuna baaqil aayaat. Horta cajiiba waa tahay, laakiin aayadaha kaleentood inay ayad ugu cajab badan taho malayn weeye. Maxaa yeele keyrkeed oo aayado ah ayaa markaasa waxaa weeye oo ku tusinaya qudrada ilaahay subxaanahu watacaala sida habeen maalin samaawaadka arlada ayaa kasii cajab badan. Aayado kalaba waaweyn oo ilaahay qudradiisa tusaalaynaya ayaa qisada asxaabulkahfi kasii weyn baa leeyahy. Hase yeeshee waxa weeye nimankii ayagu nabiga hala su'aalo yidhaahdeen horuu soo maraynay, kuwaas ayaa ayagu aad iyo aad u buunbuuninaayo u weyneynayey oo markaasi ka dhigaayey qiso oo waxyaabaha kaleentoodba kaba sii weyn ka dhigaayey.
Markaasuu dha Ilaahay anna asxaabalkahfi godkii asxaabtiisii ow dha Ilaahay iyo waraqiimi looxi ow dha Ilaahay. Looxi waxaa weeye asmaadooda lagu qoro waanu sheegi doonaaye iyo nasabkooda ay ku qoreen. Ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kaanuu inay ahaadeen asxaabulkahfiga qisadoodu min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin aayadahayna oo qudrada alle iyo waxdaaniyada alla tusaalaynaysa cajaban kuwa uga cajiib badan inay yihiin. Ha u malaynow Ilaahay. Min aayaatinaa xaal ay maaragtay ka mid yihiin ow dha Ilaahay cajaban kuwa uga cajab badan. Cajabantaan khabaru kaana weeye, kaanuudaas weye markaas inay ahaadeen min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin cajaban kuwa uga cajab badan oo aayaadkayna kuwa uga cajab badan ha u malayn buu dhah Ilaahay. Duuna baaqil aayaad weeye. Waa yahay saasaa markaasaa la leeyahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaalane rasuulkiisa waa ugaga warramayaa waxa markaasi waxa weeye ay ahaayeen asxaabulkahfi iyo markaasi waraqiimi u dhahay. Looxaan macnaha bimacnaa marquumaa laga wadaa, waa loox oo rusaasa weeye ama dhagxaan buu ahay baa layidhi. Waxuuna ku duugnaay baa layidhi saan hadda sheegi doono godka maaragtay albaabkiisa agtiisa ku duugnaay baa layidhi dhibinaha markaasi ay ka dhiseen halkaas. Qaar waxay yidhahdeen raqiimkaanu waadi magiciis waaye oo asxaabulkahfi ay dhex joogi jireen weeye. Qaar waxay yidhahdeen qaryo magaalo tuula magaceed weeye. Qaar waxay yidhahdeen magac jabalku iska leeyaha waaye. Qaar waxay yidhahdeen waa kitaab isimkiisa oo markaasi waxaa weeye kitaab oo marquuma cindahum weye markaas fiihi asharcu aladii tamasakuu bihi, kitaab lagu qoray sharciga markaas ay haysteen weye oo diinu Ciisa ah weye. Qaar waxay yidhahdeen waa daraahimtoodii lacagta ay haysteen ayay yidhaahdeen. Qaar waxaa la dhihi jirayba eygoodaa raqiim la dhihi jiray. Warar fara badan ayaa iska jira, laakiin hadda waxaa weeye intaasoo dhan sooma wada qaada karayno. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka aw haddaan ayaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadoodii ayaa loogaga warramayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti awal fidyatu dhallinyaradii ay dunmeen ilaalkahfi godka ay u dunmeen. Jamcu fatiyin weeye, waxaa la yidhahdaa fatiga ninka dhalinyarada oo kaamilka ah oo dhalinyaradiisa ay kaamil noqotay oo soo gaaray 33 sano soo gaaray iyo 30 meeshaas weeye. Marka godka u dumaayana waxay ka cabsanayeen dadkaas meesha joogay ay ka baqaayeen iimaankoodayna u cabsanaayeen, qoonkooda kufaarta ay ka baqaayeen. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti awal fidyatu dhalinyaradii ay u dunmeen ilaalkahfi godka ay u dunmeen oy godkii markaasi waxa weeye ay galeen. Faqaaluu dabeedna ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmata naxariis naga sii, wahayi' lanaa ilaahuw noo suubi min amrinaa amarkayna rashadan xagga hanuunka ilaahu noo suubi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay godka markay gelaayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa naga sii min ladunka agtaada raxmata naxariis, wahayi' lanaa ilaahuw noo suubi min amrinaa amarkayna rashadan xagga maaragtay hanuunka. Marka hadda waxaa weeye asxaabulkahfi qur'aanka ayaa Ilaahay ugaga warramayaa, balse hadda waxaa weeye wax yaroo siiradoodii kamid a haddaynu soo qaadanno. Arrintan waxaa weeye dhallinyaradatan waxay ahaayeen iyo waxa ku kalifay inay godka ay galaan iyo arrimu sida ay u dhacday ayaa xoogaa maaragtay ahlu siiradu waxyaaba ay ka soo qaateen ayaynu ka soo qaadanaynaa. Shiikha la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq sida uu sheegay oo ahlu siirada ka mid ah waxa uu yidhi dadkii kitaabka la yidhaha Injiil haystay markii ay qooqeen oo ay kibreen baa la yidhi oo dunuubta ay ku badatay, ileen Injiil ay ka tageen. Maxaa yeele nimankan asxaabulkahfi leeyahay waa waktigii markaas nabiyullaahi Ciise kabacdi waaye iyo nabigeena inta udhexaysay. Marka dadkaas waxaa ku batay khadii'ooyin fara badan, dunuub fara badan, ilaa markaas ay dhacdo inay asnaam ay ka caabudaan oy xoolo u gowracaan ay ka dhacdo. Waxaa markaasi haray baa la yidhi dad ayaa haray baa la yidhi oo ahay calaa diini Ciisa. Dad waxaa markaasi soo haray baa layidhi oo ayaga dhexdooda joogi jiray. Haddii mucdamkoodii ay hallaabeen dad markaasi waxaa weeye diinu Ciisa haysta weeye oo Ilaahay keligiisa caabudo alla waxido weeye. Marka hadda reer Ruum waxaa joogi jiray baa layidhi boqor la dhihi jiray Daqyaanos la dhihi jiray ayaa joogi jira oo asnaamta caabuda, waxaa weeye waxna u gowraca ayaa joogi jiraa layidhi.
Dadkana waxaa la yidhi waxuu ku xambaari jiray inay saas sameeyaan oo asnaamta ay caabudaan, xoolana ay u gowracaan. Qofkii isaga khilaafana waa dili jiray baa layidhi. Ayadoo arrintu saas tahay waxau soo maray baa layidhi ninkan la yidhaha Daqyaanoos. Magaaladii asxaabulkahfi ay joogeen ayuu soo maray asoo dhulka markaasi kormeer ku maraaya. Magaalo oo waxay aheeda Ruum ayaduna kamida oo la dhihi jiray Absos la dhihi jiray, carabtuna ay u aqooni jireen Dharsoos ay dhihi jireen. Marka waxaa iska qariye baa layidhi boqorkaas dadkii iimaanka ahay oo magaaladaas jooga ayaa ka dhuuntay baa layidhi. Wuxuu bilaabay baa layidhi jawaasiistiisi inuu diro si waxaa weeye dadkaas dhuumanaayo mu'miniinta loo soo fatasho oo waxa weeye hortiisa loo keeno, isaguna uu amro inay asnaam ay caabudaan oo markaasi waxa weeye uu dilo qofkii markaasi diintiisa khilaafa oo baadilka ah. Waxaa la yidhi markii fidnadaasi ay ku weynaataa layidhi ayaa waxaa weeye asaguna uu arkay baa layidhi arrintaas fidnadii markii waxaa la yidhi ay weynaataa layidhi. Haddana waxa weeye uu arkay baa layidhi nimankii dhallinyarada ahaay inay markaasi waxa weeye aad iyo aad ay u murgeen ayaa waxaa la yidhi ayaguna ay haddana ahaayeen baa layidhi ashraafu Ruum ay ahaayeen nimankii dhallinyarada ahay oo markaasi asxaabulkahfi iyo magaaladaas joogay la yidhaha Absos. Boqorkii markuu meeshaas yimiday waxa weeye fidnadaas weynay halkaas ay taallo waxa weeye aad iyo aad ayay maaragtay u murgeen baa layidhi. Waxayna ahaayeen raggii maaragtay reer Ruum nimanka ugu sharaf badanay ahaayeen. Waxay ahaayeen baa layidhi 8 nin bay ahaayeen. Waxay haysteen baa layidhi diinu Ciisa ayay haysteen baa layidhi. Marka boqorkii baa loo sheegay nimankaas magaalada jooga oo dhallinyarada ah iyo cibaadadooda ayaa loogaga sheekeeyey oo ayagu cibaado saxiixa ilaahay ku caabudaan isaga aysan maaragtay raacsanayn. Markaas waxaa la yidhi dad ayuu u diray ciidamo kuisaa u diraa layidhi. Waa la soo qabtay baa layidhi asxaabulkahfi waxay ahaayeen magacaantooda iyagoo ku tegi doonaahe. Markaasaa waxaa la soo horjoojiyey boqorkii Daqyaanoos ahay ayaa la soo horjoojiyaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi maxaa idinka reebay oo maxaad ku diidan tihiin inaad ilaahyaashayna xoole aad u gowracdaan ood naftiina waxaa weeye sida dadka magaalada jooga aad ka yeeshiin ood ummaddaanu siday tahay aad iska dhigtiin. Markaas wuxuu dhahay doortow dhahay inaad diintayna aad soo geshiin oodna lamid noqotaan iyo inaanu idin dilno, labadaas kala doortow dhahay. Markaas ninkii ugu weynaay asxaabulkahfi ayaa wuxuu dhahay annagu waxaanu leenahay ayuu dhahay ilaah oo waxa weeye cadamadiisu ama weyninkiisa uu buuxinaayo samaawaadkii arlada uu buuxinaayo, lan nadcuwa min duunihi ilaahan abadan u dhahay. Ilaah ka sokeeyana marna caabudi mayno ee waxaad doonta nagu sameeyo dhahay. Marka raggii kaleentoodoo asxaabtiisa ahayna ayaguna siday ku raaceenaa layidhi. Boqorkii waxau amray baa layidhi nimankan in dharka laga bixiyo, waxa ay ku xarakoohaayeenoo biladahaana laga qaado. Waxayna haysteen baa layidhi maaragtay dadkaas dhaqankooda iska ahay jijiman iyo dhooqyaal ayay haysteen baa layidhi. Waxayna ahaayeen niman dhalinyaro ah oo aan gar lahaynay ahaayeen oo aad iyo aad u da'yay ahaayeen. Markaas ayuu wuxuu dhahay baa layidhi waan idiin faaruq noqon doonaa oo waa idin soo jeesan doonaa waana idin ciqaabi doonaa, wax arrintaas inaan idinku sameeyo iga celi karana ma jiraan buu dhahay. Hase yeeshee waxaan arkayaa niman dhallinyaro inaad tihiin, dhallinyaraduna sideedaba caqligeedu meel fog ma jiree, ma jecli buu dhahay inaan idin laayo, dhallinyaro baa tihiine. Hase yeeshee waxaan idiin samaynayaa wakti baan idiin yeelayaa aad amuurihiinna aad ka soo tashatiin oo ka soo baaraan degtaan, caqligiinana aad dib ugu laabataan. Sidaas markuu dhahay baa layidhi boqorkii Daqyaanoos ahay waa safray baa layidhi, magaaladii waa ka baxaa layidhi, dana kuwiisa ayuu uga tegey baa layidhi. Dhalinyaradii asxaabulkahfi waxay ka baqeen baa layidhi haddii ninkaas boqorkaahu safarkiisa uu ku soo laabto oo magaalada tan Absoos la yidhaahdo uu soo maro inuu ciqaabi doono amba uu lay doono. Markaasay dhexdooda ka sowreen baa layidhi, waxayna isku waafaqeen baa layidhi nin kastoo ayaga ka mid ah inuu nafaqo ka soo qaato guriga aabbihiisa oo bacdina uu sadaqaysto, bacdiga kaleentoodna saad uu ka dhigto. Sidii bay yeeleen baa layidhi. Markay sidii yeeleen waxay tageen baa layidhi buur oo maaragtay magaaladooda u dhoweeday, magaalada tan Absoos la yidhaahdo Jabal u dhowaayey oo la dhihi jiray kahfigan waxaa la dhihi jiray Yanjalos ayaa la dhihi jiray. Waxaana markaasi ku yiilay baa layidhi god ayaa ku yiilay baa layidhi. Marka dariiqa markay sii socdeen oy jabalkaas u socdeen ayay waxay maaragtay mareen baa layidhi ey ayay mareen baa layidhi. Eygii markaasuu raacaa layidhi. Eygi waa iska buriyeen, waa soo laabtay, way buriyeen, waa soo laabtay, maaray u waayeen. Markaasay dhowr jeer markay sidii yeeleen way faray ka qaadeen baa layidhi. Eygii baa laga hadalsiiyaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay anaa uxibu axbaaballaahi caza wajalow dhahay, anigu waxaan jecelahay ilaahay axbaabtiisaan jecelahaye iska kay dhaafa, waxaa tihiin axbaab ilaahay. Maxaa yeele nimankan asxaabulkahfi hadda nabiyaal ma ahayn, rusulna ma ahayn, laakiin ilaahay axbaabtiisa saalixiina dad ilaahay owliyadiisa ay ahaayeenoo dhallinyarahay ahaayeen. Marka asaguna wuxuu dhahay ilaahay axbaabtiisaan jecelahe iska kay dhaafow dhahay. Godkii bay tageen, jabalkay tageen, markaasay godki galeen, way hurdeen baa layidhi. Marka waxau dhahay weli baa layidhi eygi iska hurdow dhahay, aniga ayaa idin waardiyeynaaye, waa raacaa layidhi. Markaas godkiyay galeen baa layidhi. Markay godki galeen oo waxa weeye ay dhexda ka fadhiisteen, wax markaasi waxa weeye camalana aysan haynin, salaad iyo soon iyo tasbiix iyo taxmiid mooyaane, waxay markaasi bilaabeen baa layidhi nafaqadoodii inay maaragtay hal nin oo ayaga kamida ay u dhiibteen wixii ay cidahoodii ka soo qaateen. Nin magaciisa la dhihi jiray, magacaantooda kutii doonaa Tamliikha la dhihi jiray. Marka ninkaas ayaa waxaa weeye magaalada dacaamka uga soo iibi jiraa layidhi, si maaragtay sir oo isqarinaayo, wixii khabar ahoo magaalada kusoo kordhana asaa usoo jaajuusi jiraa layidhi. Godkaasay ku jireen intii ilaahay uu doono. Markay ku jireen waxaa soo laabtaa layidhi boqorkii la dhihi jiray Daqyaanuus ayaa safarka soo laabtay magaaladii Afsoos ayuu kusoo laabtay. Tamliikhaana maalintaas waxuu ahay baa layidhi oo boqorku soo golaayay magaalada ayuu sida caadiisa eheeday ayuu markaasoo dacaam uga iibinayay raggan asxaabtiisa. Magaaladii markuu ka iibiyey ayuu soo baxay baa layidhi. Markaasuu raggii u sheegay in boqorkii uu soo laabtay, isla markaasina ayaga la raadinayo la daydayaayo. Aad iyo aad bay u argagaxeen baa layidhi. Argagax markaasi aad iyo aad u daran ayay argagaxeen baa layidhi. Waxayna bilaabeen baa layidhi alla inay xusaayaan oo ilaahay u tawaalucaayaan si sharta boqorkaas ilaahay subxaanahu watacaala ugaga daafaco. Markaas marka waxay aheedaa layidhi oo arrintan argagaxu uu ku dhacay oo ninkan ayaga kamid oo Tamliikha layidhi u imaanayey mar qoraxdu ay sii dhacaysay aheedaa layidhi. Tamliikha marka wuxuu dhahay baa walaalaheeyow wax iska cunow dhahay, ilaahayna tala saarta, rabbigiina wixiinana iska cunow dhahay. Waxbana u aabayeyna ninkaas boqorkaa. Way cuneen baa layidhi. Markaasay iska fadhiisteen ayagoo iska sheekaysanaya, dhexdoodana isku dardaarmayaa layidhi. Ayadoo arrintii sidaas tahay baa layidhi ayaa ilaahay wuxuu ku tuuraa layidhi asxaabulkaafi ayagoo godka ku jira hurdaa lagu ridaa layidhi. Eygii xataa la socdoo godka afka ka fadhiyey isagana waxaa weeye oo labadiisa jeeni godka ku fidiyey sida ilaahay noo sheegi doono, asagana hurdadaa lagu ridaa layidhi. Boqorka ayaa markaasaa raarraajaa layidhi. Markaasaa la tusiye baa layidhi nimankii oo markaasi godka ku jira isla markaasina hurda ay ku dhacday. Markaasuu wuxuu ka wareeray baa layidhi waxuu nimankaas ku samay lahay. Ilaahay marka qalbigiisa wuxuu ku riday baa layidhi in markaasi godkaas lagu owdo, nimankan godkooda lagu owdo. Allana waxau doona subxaanahu watacaala inuu arrintaas ayagana ku karaameeyo oo waxa weeye dadka aayadda uga dhiga calaamaa weeye. Iyo markaasi in dadka hadhow qiyaamada loogu caddeeyo saacadda qiyaama inay dhacaysuusan baaqanaynin. Iyo haddana waxa weeye in alla qaadir uu ku yahay addoomanka inuu soo bixiyo bacda almowt. Maxaa yeela waxaataan soo mari jirnay qisadii Cusayr oo kaleentooday shabahdaa. Boqorka markaas wuxuu amraa layidhi meeshaas in lagu owdo ayuu amraa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay ka tagow dhahay godkoodaas uga taga, gaajay u le'anayaan iyo oon igaa u dhammaanayo. Godkaas ay ku jiraan ay doorteenna qabrigeedu ayuu noqonayaa haw dhahay, asagoo markaas u malaynaayo inay soo jeedaan. Maxaa yeele inay soo jeedaan ayaa loo malaynayaa. Oo haddii ilaahay yidhaahdo markaasi aayadaha soo socda ayaan ugu tegi doonaa. Marka sidaas ayay maaragtay meeshoodiyaa markaasaa waxaa weeye boqorkii amarka uu bixiyey ayaa markaasaa ina la qaatay ayaa meeshii lagu owdaa layidhi. Markii markaasi halkaas lagu owday Oo markaasi waxa weeye boqorkii amarkiisii la qaatay, asagina waxa weeye arrintii intaas uu ku soo koobay oo yidhi maaragtay gaajo iyo oomay u dhimanayaan ee sidooda markaas ha la yeelo, dadkaas ayaana qabri u noqonaaye. Ilaa asaga waxuu malaynayaa markaas inay soo jeedaan oo indhaha markaas ku jeedaan, oy markaas haddana ay og yihiin waxa lagu samaynaayo. Ilaahayna markaas alwaaxyoodiiuba qaadaba, wafaata nawminaa lagu qaadaa layidhi. Sidaas markay dhacdaa layidhi laba nin oo mu'miniina oo boqorka gurigiisa Daqyaanoosa joogtaa layidhi, laakiin ayagu iimaankooda qarinayaa waxay bilaabeen inay wax ka qoraayaan qisada nimankaas dhallinyarada oy qoraallo ay ka sameeyeen. Marka waxay qoreen baa layidhi waktiga nimankaas la waayey, tiradoodu intay la eg tahay, nasabkooda, diintooda ayay qoreen baa layidhi, iyo qofka ay ka soo carareen ayay qoreen baa layidhi. Waxayna ku qoreen laba loox oo rusaasa ayay ku qoreen baa layidhi. Markaasay waxay dhex geliyeen sanduuq oo maaragtay amaara ayay dhex geliyeen. Markaasay sanduuqii waxay geliyeen baa layidhi dhismo ayay geliyeenaa layidhi. Markaasay waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu nimankaas dhallinyarada uu soo bixiyo oo dad mu'miniina uu soo bixiyo qiyaamada ka hor, oy aqoonsadaan kitaabadatan amba qoraalkan annagu aanu samaynay, ay khabarkooda ku ogaadaan. Arrintaas markii nimankii ay meesha dhigeen oy looxi meeshaas ay dhigeen, taariikhdooda ay ku qoreen oy halkaas ugaga tageen, sidaasna waxaa weeye ay ku qoreen arrinta. Waxaa la yidhi waxaa dhintaa layidhi boqorkii gaalka ahay oo Daqyaanuus la dhihi jiray, asagii iyo qoomkiisiyaa baaba'a baa layidhi. Muddooyin sanooyina markii la jooga iyo qarniyaalo ayaa waxaa yidhi boqorradii inay isbedeleen baa layidhi. Ayaa magaaladii maaragtay Absos la dhihi jiray waxaa boqor ka noqdaa layidhi nin wanaagsan oo saalixa oo muumin ah ayaa boqor ka noqdaa layidhi, oo la dhihi jiray Baydaros la dhihi jiray. Markaasaa waxaa weeye dadkii markuu soo baxay boqorkaasu dadkii way iskhilaafeen diintii, qof qabsaday iyo qof aan qabsan weye. Waxaa ka mid ahay marka mid saacadda rumey qiyaamo iyo mid kaafira weye. Boqorkii marka dadkii saalixay markuu soo baxay, dadkiina dadna ay saacadda qiyaamo rumaysan yihiin, dadna ay beeniyeen, ayaa waxaa la yidhi wuxuu bilaabay inuu Ilaahay u tawaaluco oo uu yidhaahdo Rabbiyow, waad og tahay waadna u jeedaa khilaafka maaragtay ummaddayda iskhilaaftay, Ilaahuw aayad u soo bixi oo ay ku ogaadaan saacadda qiyaamo amarkeeda iyo bacsiga. Ilaahay markaasuu wuxuu doonaa layidhi in dhallinyaradii asxaabulkahfiga ahayd la soo bixiyo, dadkana loo caddeeyo sha'nigooda, Ilaahayna aayad uu ka dhigo, dadkana waxaa weeye ninkan boqorka aayad looga dhigo, ayagana waxaa weeye dadka diidaya xujo looga dhigo, si ay ogaadaan saacaddu inay imaanayso on shaki uusan ku jirin. Ilaahayna wa ana Allaha yabcasu man fi lqubuur, Ilaahay dadka qubuuraha ku jirana uu soo bixinaayo. Marka Ilaahay waxaa dhacdaa layidhi sida arrintaas ku dhici laheeday, waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala nin oo maaragtay magaaladaas joogay ayaa qalbigiisa waxaa lagu soo ridaa layidhi dhismadatan oo marka ku taalla jabalkan inuu dumiyo ou dumiya ayaa maaragtay qalbigiisa lagu soo ridaa layidhi. Oo waxa weeye markaas uu ku dhisa dhagxaan, dhagxaantaasna uu ku dhisaayo meesha arigiisa markaas uu xero ugaga samaysto. Waa dumiyaa layidhi, markaasuu xero arigiisa uga samaysto. Marka uu furaa layidhi kahfigii afkiisa uu furaa layidhi, ayaa Ilaahay wuxuu soo bixiyaa layidhi nimankii dhallinyarada ahay la soo baraarujiyey. Waa ku tegi doonaa 300 oo sano iyo 9 oo ziyaada ayaan ku tegi doonaa. Walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Waa arrin cajiib weeye. 300 oo sano dad dhinsanay ayaa la soo nooleeyey. Marka nimankii markii waxaa weeye asxaabulkahfiga ahay markii soo baraarugeen ba markaasay soo fariisteen ayagoo faraxsan, wejigooda uu iftiimaayo, naftooda ay wanaagsantahay. Ilaahayna bidinkooda iyo quruxdooda iyo hay'adooda Ilaahay yaa dhowraa layidhi. Wax carradii ay joogeen ayay ka dooriyeen lama arkaa layidhi. Hay'adooduna waxay aheedaa layidhi markaan ay soo baraarugaayaan waagi meeshaas ay ku hurdaayeen siday ahaayeen ahaynaa layidhi. Markaasay waxay dirsadeen baa layidhi ninka la jira tamliikha magaaladii si dhacaam ugu soo iibiyo, ilaan ayagu kama warqabaan intay meesha joogaan. Waa tegey baa layidhi. Markaasuu magaaladii wuxuu arkaa layidhi xaalkeedu isbedelay, dadki uu isbedelay, boqorkeeda uusan joogin, arrin yaabla ayuu meesha ku kulmaa layidhi, ilaan asagu intaan waa moogyahay. Marka dadkii magaalada joogaa qabtaa layidhi way kaxeeyeen baa layidhi boqorkii mu'minkahay loo geeyey. Tamliikhaa wuxuu u warramaada qisadiisa iyo qisada asxaabtiisa.
Marka hadda dadka xaadiriinta ahayoo meeshaas joogaa waxay yidhaahdeen, qoon yahabow, waxaa laga yaabaa arrintaanu aayad oo aayada ilaahay aayadaha ilaahay kamida inay taa laga yaabaahe, oo ilaahay markaasi ninkan dhallinyaradaa yaddiisa uu yeelay ha la kaco meeshaas ha lagu baxo ha lasoo fiirso waxaa meesha jira. Markaas waxaa weeye nakaxeeyay yidhaahdeen ilaa aanu ka soo arkayno ninkan asxaabtiisa. Waxaa tegey baa la yidhi nin la dhihi jiray Aryos iyo Asbiyos oo ka mid ahay boqortooyada raggooda waaweyn oo madaxdaa weeye. Dadkii magaaladana way soo raaceen baa layidhi, kabiir iyo saqiir bay ku lahaayeen oo xagga asxaabulkahfi ayaa la soo aaday si loo fiiriyo weeye wax ay ku sugan yihiin. Qof gala waxaa ugu horreeyaa layidhi labadaa nimoo madaxda, ninkaan la yidhaha Aryos iyo Asbiyos ninkaan la yidhaahdo ayaa galay baa layidhi. Markaasay dhismadii aasaarteedii bay waxay ku arkeen sanduuq oo maara sanduuq waagi hore nimankii geli jireen waaye. Markaasay fureen, markaasay laba looxoo rusaasay ka heleen oo markaasi waxa weeye qisadooda ay ku qoran taha layidhi. Markay akriyeen ay yaabeen baa layidhi, ilaahayay ku mahadiyeen baa layidhi oo arrintan aayaddan tusiyey baxsiga tusinaysa. Markaasay direen baa layidhi, daday soo direen magaalada u direen ayadoo boqorkii Saalix ay loo sheegaayo oo markaasi waxa weeye Baydaros isagana la dhihi jiraa layidhi. Ay leeyihin noo soo degdeg oo noo soo xaadir, waxaa laga yaabaa aayadatan cajiibkaad inaad aragteen. Dhalinyaro ilaahay ayaa soo bixiyey yidhahdeen oo soo nooleeyey, ilaahay ou oofsaday 300 sano mar laga joogay wax kasii badane. Khabarkii markii waxaa weeye uu gaara boqorkii muugtii waa ka tagtaa layidhi. Markaasowna waxau dhahay, ilaahayga rabu samaawaat wal arli ah ayaan kugu mahadinayaa, ee waxa weeye fadligaaga ayaad igula tafadushay, waana ii naxariisatay, nuurkiina igama demin aad aabbaa'ayda u yeeshay. Markaasuu gaadiidkiisa soo faray, xaggii godkii uu soo aadaa layidhi, markaasuu u galaa layidhi, markaasuu ku farxaa layidhi, markaasuu shushumiyaa layidhi, ayadoo hortoodana waxaa weeye markaas hortiisa ay maaragtay joogaan oy fafadhiyaan, arrada ku fadhiyaan, ilaahay ku tasbiixsana ku taxmiidsanayaan. Markaasay waxay yidhahdeen nastawdicuka allah, ilaahay ayaan ku wadeeca dhigaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay boqortooyada iyo mulkigaa ha xifdiyo, ilaahay ayaanu ku magan gelinaynaa sharta jinniga insiga. Ayadoo boqorkii saas uu yahay ayay malaajicdooda ku laabteen, markaasay ku hurdeen. Ilaahay yaa marka naftooda oofsadaa layidhi. Markaasaa boqorkii istaagay, dharkiisii ou qaataa layidhi. Marka dharkiisa ma qaadana waxaa weeye boqorki waa istaagaa layidhi, ayaguu istaagaa layidhi. Markaasu waxa weeye maryahoodii korka ka saaray, ee arrimahaas mau ku sameeyey. Nin kastaba waxaa weeye sanduuqou geliyey, halkaas ayaa markaasaa lagu celiyey. Ilaa insha allahu tacaala waxaa loogaga warrami doonaana qur-aanka weeye. Marka hadda wax yar ayaa hadda qisadaas ka dhiman, laakiin casharkeena dambaan ku dhamaystiraynaa. Wallahu subxana watacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.